شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي.
Intaa ka bacdi su-aalahan yeelaan ku darayna insha Allah muxaadarada raacayna. Su-aasha koowaad, sheekh, assalaamu calaykum, ilkaha biraha ma lagu xidhan karaa? Su-aasha labaada kusii xigtaan waxayaan, waxaa la yidhaahdaa gabdhaha haddii la mehersado timaha ma dabatee, maxaa ka jira? Su-aasha kusii xigta kale, gabadhu markayna daahir ahayn masaajidka may gali kartaa?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Su-aasha hore oo markaas waxaa weeyaan gabadha ilkaha macnaha ma lagu xidhan karaa biro? Haa, hadday maslaxa keento. Maslaxa hadday keento, sida ilkaha oo daadanaya haddii lagu qabto oo kale, ilig markaa dahab oo kale haddii la gashado oo kale, haddii maslaxa iyo dani ay keenayso waa lagu xidhan karaa. Haddayna dani keenayna laguma xidhan karo. Laakiin maslaxa hadday keenayso iyo dan iyo baahi hadday keenayso in lagu xidho, oo saan hadda u fahmay badanaa qofka markii ilka cusub markaas waxaa weeyaan ilkaha loo geliyo, ama markaas waxaa weeyaan ilkihiisanba ay qaarkood daadanayaan oo loo adkeynaya, badanaa loo geliyaa. Haddii markaas waxaa weeyaan maslaxada iyo baahidaasi ay keento, haa, waa markaas waxaa la gashan karaa. Haddii baahi aan loo qabinna, maya. Su-aasha labaad, gabadhu markaas waxaa weeyaan markii la mehersaa timaha maba dabtaan baa la yidhi, maxaa ka jira? Hawshaasi kolle waa khuraafaadkii iska Soomaalida oo Allahu mustacaan. Gabadha la mehersaday markaas waxaa weeyaan dee kolle waxaan u malayn gabadhu marka hore intaan la mehersan aad bay gabdhuhu isku qurxiyaan oo aad bay isku ilaaliyaan, laakiin marka la mehersado wuxuuba markaas waxaa weeyaan kolley maxaa kasta qurqurxin ninba hesha may isdhaahin badanaa. Isqurxintu hadday taagan tahay, intii hore ma taagnaynba hawshu, intii hore oo dhani khayaali bay ahayd. Hawshu hadday taagan tahay, al'aan bay hawshu taagan tahay oo waktigeedii salaad walba waktigeeda la tukadaaye xilligeedii weeyaan. Marka waxaa weeyaan taanba inay keentaan u malaynaa iska badaayo inay tahay baan u malayn. Marka waxa weeyaan wayna daban kartaa, wayna tidcan kartaa, say doontay samayn. Markaas waxaa weeyaan way u bannaan tahay, wax dhiba mala hawsha ayadii, wallahu aclam. Su-aashan saddexaad, gabadhu markayna daahir tahay masaajidka ma geli kartaa? Hadihi almas'ala waa mas'ala ikhtalafa alculamaau fiiha qadiiman wa xadiidan. Waa masale ay culimadu raxmatullaahi calayhim isku khilaafeen hadda iyo ka horba. Horey ay isku khilaafayeen oo ay ku kala dugnaayeen macnaha, haddana ay ku kala duwan yihiin. A'imada afarta ah, jamaahiiru ahlilcilm wa minhum ala'immatu alarbaca, waxay ku tegeen ina geli karin. A'imada qayb culimo fara badan oo mucaasiriin iyo muxaqiqiinna ay rajaxeen. Bacdu ala'immana waxay ku tegeen wa bacd almuxaqiqiin inay geli karto, sida alimaam Zayd bnu Aslam oo taabico taabiciya, wakadalika alimaam Almuzani oo ardayda imaamu Shaaficiya, wakadalika Abu Xaamid oo ardayda fuqahada shaaficiyada ka mid a, wakadalika madhab daahiriya, daahiriyadu siday qabaan, Ibnu Xazmi iyo Daawud ibnu Cali Daahiriya siday qabaan. Muxaqiqiintana rag fara badan baa qabo, ka mid yahay alcalaamatu Alalbani raximah llahu tacaala. Waxaana masaladaas si fiican uga hadlay, kutubuna aad ba uga hadleen, kutub goonina waa laga qoray. Kutubta ugu fiican laga qoray waxaa kamid kitaabka la yidhaaho Alfaa'id fii xukmi masi lmusxafi wa qiraa'ati alqur'aani liljunubi walxaa'idi wa xukmi dukhuulihima fi lmasjidi, lilimaam lishaykh Abi Cabdiraxmaan Alaryani. Marka waxaa weeye masalada way ku kala duwan yihiin ahlucilmigu raxmatullaahi calayhim. Wax daliilahoo u diidayana anuu ma ogi. Haddii hal shardi la helo wax diidaya ma jiro. Shardigaasi wuxuu yahay gabadhii masaajidka haddii ay ka baqaysa inay wax kaga daataan, ijmaacan iyada looma ogolo inay dhex fadhiisato. Nijaas inay soo gaarsiiso hadday ka baqayso, intaa waa la isku waafaqsan yahay iyada. Laakiin haddii ayna arrintaa iyada a markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, ayna ka baqayn oo ay ishubto, oo dee hadda casri baa la gaadhay oo gabadha xaydada iyo takale looma kala gartay, waagaa waa la kala garan jiray. Markaas waxaa weeyaan wax dhiba male, wax diidayna ma jiro. Xadiidka fii saxiixi Muslimna saasuu ishaarayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku yidhi: "Orada sujaayadda masaajidka iga soo qaad." Markaasa waxay ku tihi: "Xayd baan leeyahay." Wuxuu ku yidhi: "Xaydka faraha kuma sidatide, orod ii soo qaad," buu ku yidhi sujaayadaada. Marka waxa weeyaan aimo culimada qabtan lama geli karo, ilaa shan daliil bay keeneen.
Culimada kalena waxay keeneen 9 daliil bay keeneen, way geli kartaa leh. Isku soo duuduubo mas'alada, aniga ka Cabdicasiisaan sida ila raajixsanaya, ila sawaabka ah, way geli kartaa haddii shardigaa la helo oo wax ayna kaga daadanayn, wax dhiba male. Daliilka ugu weynee tilmaamayana waa laba xadiid. Xadiidka koowaad waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirtay masaajidkiisa gabadh baa xaari jirtay. Hal maalin lama dhihin markaas waxaa weeyaan markuu dhiiggaasi kugu yimaada ha soo gelin ha xaarin laguma dhihin. Asalkana dumarka waxaa waa asala xayd baa asala. Dad baa waxay yidhaaheen, ama culimada qaybo ka mid a, waxaa laga yaabaa inayna xaydi jirinba. Inay xaydi jirtayna marka waa laga yaabaa hadday taas ay tahay. Qaacidaduna waa idaa jaa alixtimaalu saqad alistidlaal. Xadiidka kalena wuxuu ahaa masaajidka nabiga waxaa weeye qayb ka mid a ayaa gabar baa buul yar lagu dhex sameeyey, xaggaas iska gelaysay, weligaa ka bax lama dhihin. Marka waxaa weeyaan gabadhu nijaas ma aha, waxa ka imanayaa nijaasa. Haddii waxaas ay masaajidka ka ilaalin karto way geli kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljazaa. Su-aasha afraadi, gabadha markay ilmaha nuujinayso, marka ay tukanayso may dhaqaysaa naasaha? Su-aasha shanaadi, marka dharka la dhaqo oo aan lagu ogeyn wax nijaas ah, biyaha dusha miyaa lagaa shubaya?
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Su-aasha horaan waxoogow tii ma geli kartaa gabadha haddaan welibaatan wax kaga sii noqdo. Waxaan idinku baraarujinayaa mas'alada maadaamay culimmadu hore ugu kala dugnaayeen, mas'alo laysku colaadiye laguna kala taga maaha. Qofku sida isaga la quman, labada qowl qowlka la quman uunbuu mari, wax dhibana male, markaa colaadna male, xiqdina male. Waa masale ay culimmadu weligood ku kala dugnaayeen, eegana lagu kala duwan yahay, laguna sii kala dugnaan karo, ee wax cusub ma aha. Intaa waa taas weeyaan. Shaladan dambe, gabadhu hadday ilmaha nuujiso naaska ma dhaqi mise dhaqi mayso? Bimacnaa waxaan u fahmay masaa'il baa soo hoosgelaya. Gabadha ilmaha yar afkiisu ma nijaasba, faardaaciisu ma nijaasba, matagiisu ma nijaasba? Taas walow dadka barkoodna ay iska qabaanba, caanahan ka imanaya laftooda nijaasa ay qabaan. Su-aashaa beri baa la weydiiyey, hadda waqtigeed ma xasuusto. Markaas waxaa weeye caanahan ma nijaasba? Gabadh baa waxay lahayd caanuhu hadday ku daataan maa iska maydhaa? Maxaa iska maydha? Caanaha waa daahir, waa dahab, maxaa iskaga maydha? Iska dayso waayahay, iska maydha haddaad doonto. Waxa weeyaan mas'alada marka haddii aan ka hadalno, maya, maydhi mayso. Nadaafad ahaan way u maydhan, dhib male hadday nadaafad ahaan iskaga maydhayso, sax weeyaan. Laakiin nijaas ahaan iskaga maydhi mayso, waayo ilmaha afkiisu waa daahir, bal matagiisa ayaa daahira, xataa matagiisa daahira, nijaas maaha. Faardaacii sidaasoo kale waa daahir, waxba maydhi mayso. Wallahu aclam. Su-aasha kale maxay tahay? Su-aasha kale, dharka markii la dhaqo ee markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, wax nijaasa haddii aan lagu ogeyn biyo dusha maa laga shubi? Dee dharka la dhaqayaa waa laba dhar, kuwa nijaasa iyo kuwa daahira. In laysku dhex maydho laguma talagelin marka horeba. Kuwa nijaasa ah iyo kuwa daahirka adu inaad fooda isku wada geliso, furqaanta isku qasto, hawshaa laguma talagelin adigu kolka horeba. Waa inaad kuwa daahirka ana aada markaa gooni u maydhaa, kuwa nijaasa ana gooni aad u maydhaa. Haddaba kuwii daahirka ahaa maxaad ka maydhaysaa meesha taalla? Waxaad ka maydhaysaa keliya wasakun, soo ma aha? Dee inaad wasakdaa ka bixiso bay u baahan yihiin. Inaad biyo dusha kaga shubto waana kaga shubi kartaa, waana ka degi kartaa, wax dhiba taasi male. Kuwa nijaasa ana markaad maydho ee daahiriso ee nijaastii ka maroojiso, biyo nadiifaa dusha kaga shubi, kadibna waad ka maroojinaysaa, saasaa waad ku waraysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr jazaa. Su-aasha lixaad ugu dambeysa. Assalaamu calaykum, shuraabaha ragga ma la xidhan karaa iyo funaanadaha ragga?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Hawshaas waa hawshayn maanta o dhan ka hadlayna. Waxaan u malayn jaakeedada iyo shaarasha ragga wayna ka haysaa hawsha. Waaya, waxa weeyaan, ma la xidhan karaa shuraabaadka ragga? Anugu kale shuraabaad ragga u khaasa maana arag. Shuraabaadka waa la iska wada xidhaan, kuwo qaabka markaas waxaa dumarku waa iska wada iska xidhaan oo farihiina way jiraan badanaa. Laakiin markaas waxaa weeya shuraabaadku tashabuh ma keenaya. Haddaad noocaa doon iska xidhato, wax tashabuha ma keenayo isagu, waa la wada xidhan karaa, wax dhiba male, waayo wax khaas u ah ragga ma aha asal ahaan. Taasaa marka keenaysa in la wada xidhan karo. Tan labaadee markaas waxaa weeyaan, allahu mustacaan, funaanadaha ragga ma la xidhan karaa? Funaanada ragga u khaaska ah maya, lama xidhan karo, ilaa hal mas'ale ay culimadu ka soo reebeen raxmatullaahi calayhim. Mas'aladaasi waxa weeyaan, haddii funaanad yar Aad dhaxan ka xidhato oo markaas waxaa weeyaan xijaabkiina dusha ka xidhato oo qariso, mushkilad male markaa. Laakiin wax ragga u khaaska inaad waa isku qurxino waan xidhanaya aad tidhaahdaa lama ogolo. Gabadha waxaad arka xijaab yar xidhan oo dallad ah, jaakeed yar bay dusha ka gashatay, waa wiilo dhab ah markay socoto waad yaabi si xataa u socoto. Allahu mustacaan. Dhowr cishaan suuqa ku arkay, ma garanaya hadda, laakiin suuqaan ku arkay mid jaakeed iska xidhan maalmo waayo. Marka hawshaasi ma banaano, wax kastoo dumarka ragga u khaasa ma banaano. Haddii aad dhaxan ahaan waxaan u yar xidhanaysana oo qurux ahaan iyo labisaan aada u xidhanayn, kadibna aad qarisa laakiin bishardi ood xijaabkaa ka dul xidhatana wax dhiba male. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Intaas ku dhan insha Allah.